Waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog TV stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantihin, waa dhowah.
Xaggee markaan ku bilowno arrimaha doorashada ee Soomaaliya, 7 bilood ayaa u hartay madaxda hadda haatan talada haysa. Doorasho noocay noqon doonta lama oga. Maamul goboleedyadii goonihiiba u shirayaan, mar dhow bay shirkooda dhici doonaa. Xaggee Soomaaliya qaabkeeda doorashada u socdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa arrimaha doorashada inay si wanaagsan ku socdaan anigu aragtidayda. Waxaad moodaa in xukuumaddu ay maaragtay qaraar soo saartay, baarlamaanku uu maaragtay qaraar kala soo saaray, guddiga doorashadii hadleen, tala bixi ay bixiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Marka shiddo kale ma arko, waxaan un keliya oo ila quman in yani political agreement in lagu galo doorashadii, oo maadaama dee hadda wax la tilmaamay oo guddigii dastuuriyan iska lahaa howlaha doorashooyinka ay wax tilmaameen, in arrintaa iyada lagu midoobo oo lagu ururo sidii programka loo fulin lahaa. Taas un way muhiimadu. Doodaha kale faraha badan waxba macnaa ma sameynayso.
Waa tahay. Wadamada Geeska Africa in badan oo kamid ah ayuu ka dhacaya ay ka dhacayaan doorashooyin. Coronavirus baa dib u dhigay, Etoobiya ayaa kamid ah. Waqtiyada u dambeysana Soomaaliya iyo Etoobiya madaxdeeda xiriir aada u weyn ayaa ka dhexeeyey, kaasi oo aan la ogeyn waxa uu ku saleysan yahay. Marka maxaa sabab u ah xiriirka u dhexeeya labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Etoobiya?
Wallahi horta niyow, taariikh dheer baa jirta, haddee ka sheekeyn mayno Soomaaliya iyo Ethiopia. Halkii dhowr iyo tobankii qarni hadda ugu dambeeyey, tan iyo halgankii Axmed Gurey oo hadda 1500 oo sano muddo aan ka yarin laga joogo ilaa haddeer waa la isku dabarafanayay. Waxaad moodaa marka maalinba waxay maalin soo socotaba, waxaad moodaa markii ugu roonayd inay arrintu marayso. Haddii aan taariikhda dib u fiirino, laga soo bilaabo halgankii Axmed Gurey ilaa laga soo bilaabo 1913-dii geeridii Boqor Menelik, oo isagu ahaa kii wax ka qaybsaday gumaystayaasha reer Yurub, kala qayb galay kala qaybsashada Soomaaliya, halgamaha socday, dagaalaha socday, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu ahaa horar. Inta badanna waxay ahaayeen madaxda kasoo jeeday dowladaha maaragtay qowmiyadaha Axmaarada iyo mataqaanaa iyo Tigreega. Laakiin waxaad moodaa hadda inuu isbedel weyn jiro oo qowmiyadda Oromada, oo iyadu inta dhibaato loo geystay qowmiyadda Soomaalida in la eg ama ka badanba loo geysan jiray, inay isbedel samaysay oo iska caabis samaysay oo iska riixiday kuwii gumaystayaasha ahaa oo isla ayaga uun Etoobiya isla ahaayeen. Marka hadda waxaad moodaa waqtigan xaadirka in qowmiyadda Soomaaliya oo ownership ah oo tii waddanka iska lahayd ah oo majority-ga ahayd ah, iyo qowmiyadda Oromada oo lafteedu markii Geeska Afrika laga hadlayo majority ah Ethiopia, xoogaa isfahana ayaad moodaa xagga hogaamiyaashoodu inuu ka jiro iyo bulshooyinkaba. Markaad fiiriso, waxaa walaalo laga yahay xagga mataqaanaa dhaqanka, shareecada, riximkii, meelo badan baa laga yahay qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalida Geeska Afrika ay walaalo ka yihiin. Marka waxaan kusoo koobi karaa uun in anaguna aan ka cararayno inay gumaystayaashii Axmarada iyo Tigreega nagu soo laabtaan oo dhibaateeyaan, Oromada lafteeda ay ka cararayso kuwa ayaga. Marka waxaad moodaa xiriirka hadda bilowday ee Soomaalida iyo u bilowday Addis Ababa oo qowmiyadda Oromada horkacayso inuu wanaagsan yahay oo dhaami doono kii Boqor Menelik iyo Mingista Xayle Maryan iyo Xayle Salaase iyo mashaakilkii inuu dhaami doono, saasaa la filaya. Marka isku soo dhawaanshaha labada dal iyo doorashooyinka dhacaya iyo halganada ay ku jiraan ee kuwa kale ay kaga soo horjeedaan, waxaasoo dhan waxaan u warkarayaan oo iska caabin oo wixii taariikhda hore xumayd kuwa la ordahaya in la iska caabin ayaan u arkaya.
Waa tahay. Horey ma u jirta taariikh ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya in qaab siyaasad ahaan ama amni ahaan ay isku kaashadaan oo si wada jir ay uga shaqeeyaan? Haddii aysan jiri jirin, ma laga yaabaa in arrinkani hagardaamo kale ku hoos jirto?
Horta niyo waxaa jirta runtii Soomaaliya dhibaata ku dhacday. Markaa dib u fiirsa halgankii muddo hadda 120 sano ah ummadda Soomaaliyeed halgan bay ku jirtay. Maalinba meel bay soo marisay. Maalin waxaa loo halgamayay Soomaali weyn oo shanta Soomaaliyeed la mideeyo. Maalin waa kii la bixiyey qaar kamid a Soomaalidii, waa kii labadii gobol midoobeen hadda 60 sano daraata aanu dabaaldegayna 1-da Luulyo iyo 26-ka bishii Juun. Ummadda Soomaaliyeed mar walba gobonimo doon bay ahayd. Gobonimo doonku marka waxay ka ahayd oo iska caabin kula jirtay Itoobiyaanka ay kula jirtay, gaar ahaan qowmiyaadka hadda aan soo sheegay sida Axmaarada iyo. Marka hadda waxaad moodaa inay wixii meesha ka baxeen. Taariikhihii hore dabcan waa la yaqaanaa, kharaar bay ahaayeen, laakiin anigu maanta waxaan u arkaa Oromadu ma aha gumaysato. Oromadu iyadaa la gumaystay, sida Soomaalida loo gumaystay baa Oromada loo gumaystay. Marka waxaan u malaynayaa Shida badanoo hadda Oromo hadda innaga nooga imaan karta inaysan jirinin. Oromo ayadaa waxay mashquul ku tahay siday maaragtay iskaga waxaa hadda ka dhacaya Addis Ababa, mudaharaadyada dhacaya iyo fanaaniinta la dilahaya iyo waxa shirqoolada ka socda, waxaasoo dhan waa iska cabin xukunkeeda ay ku haysanaysa. Dr. Abiy, ra'iisul wasaaraha cusub ee hadda meesha imaaday, dhowr jeer buu shirqool ka badbaaday. Waxaa jira qowmiyaad Etoobiyaana oo Axmaaradu ka mid tahay oo Tigradu ka mid tahay oo aaminsan Oromadu inaysan xaq u lahaynba inay Etoobiya xukunto oo ay tahay foreigners, ay tahay dad ajnabi ah oo Soomaaliya ka yimid. Marka waxaan isleeyahay mujtamaca Soomaaliga ah ama qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromadu cadaawad soo jireena ma laha. Waa qowmiyad dad lasoo wada dhibay oo maanta inay gacmaha isqabsadaan oo Addis Ababa lagu taageero, Oromo lagu taageero xukunkeedaas, maadaama ay majority tahay inay sii haysato, ayadna ay nagu taageerto inaan nalooga soo duulin Addis Ababa ee Soomaaliya dib iskugu soo celiyo midnimadeedii iyo dowladnimadeedii. Arrintu saas in shacbiga Soomaaliyeed iyo aqoonyahanku in dhinaca loo dhigo saasa aada runtii fiicnaan.
Waa Tahay, waa maxay marka farqiga u dhexeeya xukunadii hore ee kasoo jiri jiray Etoobiya, Tigreegii iyo Amxaaradii, iyo hadda Oromada oo gacanta ku haysa? Dhanka Soomaaliya markaanu eegno, faa'iida ugu jirta ama danaha ay Soomaaliya u fuli karaan?
Horta taariikhuhu waxay ahayd Africa waa kii lagu soo duulay, la qaybsaday ee gumaystayaasha reer Yurub qaybsadeen. Waxyaabaha lagu dagaalamaya waxaa ka mid ahaa caqiidooyin baa iska jir jiray. Marka ummadda Geeska Afrika ama Horn of Africadan, runtii dowladaha reer galbeedka waxay gacanta u geliyeen xoogagii Addis Ababa deganaa ee Xamaarada iyo Tigreega kiniisadihii. Marka waxaa la ilaalinhayay Cuthmaaniyadii oo Carabtii oo dhinacan deganeyd iyo boqortooyadii Cuthmaaniyiinta yaa halkan laga ilaalinhayay. Taa marka waxay keentay in ummadii Soomaaliyeed oo muslimka ahayd oo faraha badnayd oo ilaa 60 milyan aan ka yarayn, anusaan anigu aaminsanahay Soomaalidu marka la isku daro Soomaalida Xamar, Jigjiga, ilaa Jabuuti, ilaa Gaarisa, ilaa mataqaana Gender, ilaa Goobe, ilaa Nageyle, yani wax fara badan baa jira. Marka waxaan isleeyahay duulaankii reer galbeedka oo kiniisadihiisa iyo caqiidadiisa iyo dhaqankiisaas ilaashanayay iyo ummaddan oo isku cabin iyo iska cabinaysay ahayd. Marka ummadihii hore ee Etoobiya usoo talin jiray, sida Boqor Menelik, mataqaanaa kuwii hadda Mingista Xaylamaryamkii, Xayle Salaasihii, Meles Zenawi hadda dhintay, lacnadee dusha haga dhacdo, iyo waxaan oo dhanba waxay ahayn gumaysidoon. Laakiin qowmiyaddan Oromadu one chance ba may helinba. Waxaan u malaynayaa haddii aanan khaldanayn 1913-dii markii uu dhintay Boqor Menelik baa muddo kooban waxaa la caleemo saaray wiil dhalinyaro ahay oo boqor ahay oo Oromaha, Lisiyasu baa la dhihi jiray. Muddo kooban gudaheed waa kii uu soo guuray Addis Ababa kasoo guuray, Harar degay, waa kii marti qaaday Geeska Afrika oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu usoo diray mataqaana wufuudda baraha badan oo Xamar wufuud ka baxday oo Berbere laga tegay oo Kismaayo laga tegay oo ummadda Soomaaliyeed oo marti qaaday, Suudaan marti qaaday, oo waa kii Geeska Afrika markaas uu marti qaaday.
Si la isugu yimaado.
Arrintaa markii waxay keentay inay ka xanaajiyeen kiniisadihii iyo boqortooyooyinka kasoo jiri jiray Addis Ababa iyo reer galbeedka oo markaa ku waardeyn jiray xukunka kooxda tirada yar ee mataqaana Masiixiyiinta ah. Taa marka waxay dhacday in boqorkii la weeraro Harar oo xarun u ahayd, lagu dhibaateeyo, lagu dilo. Dad badan oo Soomaaliya ku dhamaaday meeshaas. Marka maalintaas oo muddo kooban ah ayay Oromada weligeed chance heshay. Maalintaana Soomaalida iyo ummaddan Horn Africa oo dhanba way soo dhaweysay. Maantana weli waxaa muuqata xukunkii muddada kooban ee uu joogay ninkan odayga ee Dr. Abiy la yidhaahdo inuu Soomaaliya saaxiibnimo u muujiyey, inuu Jabuuti u muujiyey, Eritrea dhibaatadii ka dhex dhacday iyo Etoobiya inuu xaliyey, Suudaan inuu tegey, howlo badan buu yaa socda. Marka waxaad moodaa siyaasaddan hadda Oromadu horkacayso inaysan Soomaalidu shar u ahayn. Saasaan anigu aragti ahaan aqoontayda u malaynaya markaan taariikhda dheer dib u fiiriyo.
Waa tahay, labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraheeda in badan waa ay wada kulmeen.
Aad iyo
Etoobiya dhowr jeer ku kulmeen, Addis Ababa waxay ku kulmeen Eritrea, ra'iisul wasaare Eritrea isaguna uu la kulmay. Iskaashi siyaasadeed ay dhiseen. Yaa gadaal ka riixaya marka arrinkaasi?
Wallahi anigu arrinta waxaan u malaynayaa marka shakhsiyan inay gadaal ka riixayso duruufaha dhabtee jira. Waa kan hadda kasoo sheekeynay wixii ku dhacay qowmiyadda Oromada. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay mushkiladii ku dhacday qowmiyadda Soomaalida 200 ee sana ugu dambeysay, 88-kii ilaa haddeer. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay Eritrea dhibaatada loo geystay oo ay u geysteen xukunkii TPLF-ta iyo wax lamida. Mar haddii Ilaahay uu meeshii kuwii ka saaray, marka waxaan u malaynayaa madaxda, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, prime ministerka Ethiopia, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha Jabuuti, inay kulligood arkaan fursaddan dahabiga in laga faaidaysto oo integration xagga dhaqaalaha iyo soo socodka iyo walaaltinimada in laga fikro inay tahay. Maan u malaynaya waxaa uun laga baqayaa in qoomkii dhibka badnaa intuu kusoo laabto, Oromadana la baabiyo, Soomaalidana la baabiyo, Eritreana la baabiyo, Jabuutina mataqaanaa takadaheeda xoog lagu isticmaalo, la dhibaateeyo, culeys la saaro. Arrimo noocaas si aan ku dhicin, bal in gacmaha la isqabsado oo walaaltinimo la muujiyo, taariikhii hore ee madooba wax laga bedelo, inay sidaa ka wadaan baan u malaynaya madaxdan faraha madaxda inta badan kulmaysa, saa baan u malaynaya.
Waa tahay.
Allahu aclam.
Waxaa sheegtay in integration iyo isdhexgal iyo loo baahan yahay.
Marka danta ay Etoobiya ka leedahay Soomaaliya, Soomaaliyana danta ay ka yeelan karta Etoobiya oo faa'iida ugu jirta integrationkaasi, maxaa la odhan karaa?
Horta inagu Soomaali ahaan ee taariikhda markaad dib u fiiriso, waa aniga hadda kuu sheegahayay, kala qaybintii Soomaali weyn waxaa ka qayb gashay Ethiopia. Wixii dhacay waad ogtahay, xorriyadda markaan qaadanay 1960-kii, kala qaybintii markay dhacday kadib, waa kii boqorkii xukumaya Ethiopia uu yidhi waa beel ka mid a beelaha Ethiopia inay xorriyad qaataan, Soomaalidu dowlad noqdaan lama baahno. 64-tii dowladdeena curdana oo ciidankeena booliisku 4000 uu yahay, waa kii dagaalkana lagu soo qaaday. Waa kaan inaguna naf iska bidnay ee aan Oromadii abaabulay ee Soomaaliya abba u bixinay, aan abaabulay ee ilaa SWL abaabulay, aan ku talagalay maadaama ay horar Addis Ababa nagu soo tahay inaan Oromada abaabulo oo Addis Ababa aan Oromo u dhiibna laftigeeda, oo si xukunkaas Tigreega iyo mataqaana Axmaaradaas ay meesha uga baxaan. Marka waxa weeye challengegaas horta weligii wuu soo jiray. Waxaana u malaynayaa markay ugu fiicneyd inay tahay Soomaaliya. Marka annagu waxaan dantaa leena waxay tahay markaas in dib dambe faragelin iyo kala tuur iyo dhibaatayn Addis Ababa ay dib dambe nooga imaanin. Waxaan runtii ku faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhowr jeer inuu ka hadlay in mushkiladda Ethiopia oo la iska moosaa inay ahayd guul lagu tallaabsaday, taasoo innagaa faa'iidayna oo midnimadeena iyo faragelinta baan ka raysanayna. Iyaduna waxay ka raysanaysaa oo ka baqaysaa hadda in TPLF ka baxday meesha, Tigreega meesha ka baxday, inay usoo dabamaraan Soomaaliya oo Soomaaliya marka meel looga duulay noqdo. Ta kale, waxaa maanka iyo maskaxda lagu hayaa in Soomaaliduna aysan gumaysato ahayn, Oromaduna gumaysato ahayn, gumaystayaashii marka sidii laskaga kaashan lahaa. Marka inagu Oroma iyo Addis Ababa iyo Ethiopia dhibaato uma wadno, ayaguna dhibaato nama wadan. Sidaas baan u qaadan karaya waan u malaynaya.
Waa tahay. Ugu dambaysta marka, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya marka Geeska Afrika loo fiiriyo, gaar ahaan wadamada deriska nala ah sida Etoobiya iyo Kenya oo waqtiyadii u dambeysay aan la isku fiicnayn dacwadii badda ee xeebaska dhexeeya, maxaa lagu tilmaami karaa?
Walahi horta waddankeena hadda wixii ku dhacay taariikhda 30-ka sana lasoo dhaafay inagu iskaga sheekeyn mayno. Maalinba meel baa lasoo marayay. Waxaan isleeyahay maanta waa maalintii ugu roonayd haddii xagga siyaasadda arrimaha gudaha laga hadlayo iyo haddii siyaasadda arrimaha dibadda laga hadlayaba. Aan ku horumar arrimaha gudaha. Waxaad ogtahay maanta waddanku uu degan yahay qayb ahaan. Waxaad ogtahay Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolladii koonfureed ee dhinacan ahaa ee burburku ku raagay maanta gacmaha is haystaan, marka laga reebo hadee labadaa degmo ee Axmed Madoobe uu joogo oo Kismaayo iyo Afmadow oo iyaguna soo socda. Marka laga reebo koonfur waa okay. Waqooyigana waa ka wada hadalkiisa u socdo Somaliland iyo muxuu ahayey waqooyiga koonfur loo wada hadlayay. Dhinaca hadda waxaad moodaa Soomaaliya inay kasoo daashay colaadihii oo dhalinyaro cusub iyo aqoon-yahan cusub iyo vision cusub uu soo baxaad moodaa. Dhinaca foreign policy-ga ama arrimaha dibadda, waxaad moodaa inaan tallaabooyin muhima ku tallaabsanay. Waxaan isleeyahay haddii xukuumadda haddeer jirta ama baraaruga maanta jira 4 sano hadda kadib uu chance sii helo, waxaan isleeyahay Soomaaliya meel fiican bay gaari doontaa. Asaagalana la tartami doonaa. Ethiopiana challenge dambe nooga imaan mahayo. Challenge-ga Kenya nooga imaanayana waxaan rajeynayaa inuu noqon doono midaan waxba naga tari doonin.